Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha sare ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saakaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddo kale oo iyana ka qayb noqon doonta mashaariicda sanadka 2021-ka bisha ugu horeysa ee January. Wadadan ayaana si toosa u tegi doonta xarunta cusub ee terminal bus stationka ah ee dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Xaruntan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee Somaliland laga dhaqangeliyo, waxaana ka bixi doona ama ka kala gooshi doona basaska kala duwan ee u kala safri doona magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo weliba gobolada kaleba. Agaasime Maxamed Cali Caabi oo ah madaxa waaxda maaliyadda, agaasimaha waaxda qorsheynta Jimcaale iyo weliba madaxa howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Berbera Maxamed Cabdi Jaamac ayaa ugu horeyn ka warbixiyey wadadan iyo ahmiyadda ay u leedahay xaruntaasi cusub ee bus stationka ah ee dhowaanta ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Berbera.
Qorshayaashii maamulka degmada Berbera ay qorsheeyeen sanadkan inay fuliyaan bilihiisa ugu horreeya ama 3 biloodkiisa ugu horreeya, bisha koowaad weliba in ay ku jirto ama ay ka mid yihiin mashaariicda iyo qaar kaloo soo socdaaba waddadan iminka aynu dhagax dhigayno maanta aynu u taagannahay. Waddadan waxa ay ka mid tahay, sidii la sheegay, baahiyihii ay soo gudbiyeen dadka ku nool xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole labaduba.
Waxaa maanta markii labaad la dhex dhigayaa mashaariicdii qorshaha degmada ku jiray 2021-ka. Sanadkii hore 2020-ka mashaariicda degmadu waxay xoogga saarayeen deegaanada ka baxsan magaalada Berbera gudaheeda, laakiin sanadkan mashaariicda intooda badani waxay xoogga saarayaan magaalada Berbera.
Waddadana waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha noqon doona ee guud ahaan yeelan doonto dalka Somaliland, gaar ahaana degmada Berberi, iyadoo waddadani ay tegeyso shay aan horeba looga arag geyga Soomaalidu degto oo noqonaya terminal bus stationkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo.
Injineer Cali Yaasiin oo ka mid ah farsamo yaqaanada sare ee dhisaya wadadan, kana mid ah shirkadda Amal, iyo weliba xubno ka mid ah dadka xaafadaasi degan ayaa iyaguna ka hadlay qiimaha waddadani ay leedahay.
Aad arkaysaa sigadeeda iyo waxa yaalla iyadoo dhoobadeeda waxaasoo laga qaaday. Insha Allahu tacaala ayaan isku day ay arki doontaan oo noqota meel wanaagsan oo la maro haddii Ilahay ka dhigo.
Waan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka maadaamuu noo soo celiyey in naloo soo noqdo, waayo waxaan dhahay waa xaafaddii xadaaradda. Hindi, Carab, cid aan ku noolayn labadan xaafadood ma leh, Soomaali cid ka maqan ma leh. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa waddadan, waanu sugaynay in badan baanu istaanka halkan ka daawanayno aanu lahayn. Aniga xaggaa saruun baa usii socotaa, gurigun baa laydiin taagay, maan waddaba la dhigayn, xaggee u maraysaan baa la odhan jiray.
Ugu dambayntiina duqa degmada Berbera oo maalintii shalay ahaydna dhagax dhigay waddo kale oo 2 kilomitir iyo bar ah ayaa isna halkaasi ka sheegay in bisha January ay tahay bisha ay sanad walba bilowdaan mashaariicda u qorshaysan dowladda hoose.
Sidaa awgeed waddadani waa waddo ka bilaabmaysa halkaa doonta kuna dhammaanaysa terminal bus stationka ama ilaa badda qaybteeda dambana ilaa badda la wadi doono. Halkan waa istaankii gaadiidka. Sida qorshaha iyagu yahay 2021-ka waxay bulshada reer Berbera ka raysan doontaa in magaalada dhexdeeda ay jaam geliyaan gaadiidka laga raacaa ee basaska iyo xaajiyadaha iyo gawaadhida kale ee magaalada dhexdeeda laga raro ee istaanka noqotay in laga raro oo halkan la keeno, halkaasoo gawaadhida transitka mooye gawaadhida kale magaalada ka baxaysaa ay halkan xafiisyadoodii iyo waxooda dhan loogu diyaariyey. Insha Allahu waxaynu innaga inoo balana haddaynu reer Berbera nahay wax kastoo inoo soo kordha oo horumara inaynu ku fara adeegno oo ilaashano. Wax kasta oo waxqabad oo aynu leenahayna waa hanti qarankanu leeyahay oo halkan u hadhisaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaanu nahay adeegayaashiinii baan nahay, waxaan nahay adeegayaal bulsho, waxaan nahay adaanu kuu shaqaynaa, waxaanu kaaga shaqaynaa waa wixii adiga lagaa soo qaaday, cashuurtii adiga lagaa soo qaaday ayaanu kuugu adeegnaa, kuugu shaqaynaa. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaad mar walba ilaashato oo aad lexajeclada dukaanka iyo guriga aad ku haysato sidaad u ilaaliso, ta guudi adigu aad leedahay, hantida guudi adigu aad leedahayna sidaa inaad u ilaaliso una daryeesho. Aad iyo aad baan dadka reer Berbera ugu mahad celinayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.